Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah markan xaalka Itoobiya faraha ayaa la iskala baxayaa. Waxay taagan tahay jabhadihii ayaa markan isqabanaya, Ola iyo TPLF oo fagaaraha loogu kala baxayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay saaxiib Oromo iyo Tigree awoodooda ayay tijaabin doonaan. Abiy waxa uu haystaa fursad weyn uu kaga faa'iideysan karo baabi'inta labada jabhadood. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa xaaladda gobolka Waleega oo dagaal ay ka dhaceen, Ola oo guulo gaartay iyo warbixino kale ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Ciidamada jabhadda xoreynta ee Oromiya ee la baxay Ola ayaa si markan waxay bilaabeen dagaal xoogan, waxaana ay sheegteen in saraakiisha ciidamadoodu ay gaareen guulo waaweyn lana wareegeen caasimadda gobolka Wole ee deegaanka Oromiya, halkaas oo suuragal ka dhigtay inay guulo gaaraan. Tanii markii ay heshiiyeen Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale xoogaga hubeysan ee TPLF, waxay Oola u muuqatay mid banaanka iskeenaysa, rabtana inay la dagaalanto cid walba oo Abiy la heshiisa, taas oo ay kala jeedaan TPLF iyo sidoo kale Abiy inay la dagaalamaan. Jabhaddan keliya waxay ka dagaalantaa gobolka Oromiya, inkastoo qaybo badan ay ka maamulaan oo ay haystaan, haddana waxa ay garab iyo tusaale u ahayd jabhadda TPLF, maadaama ay kol hore heshiis wadajir ay gaareen kaas oo lagu qabsanaya caasimadda Itoobiya. Ugu dambeynta Nofembar 2021 ayaa dib loo riixay TPLF oo laga durjiyay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Markaas wada shaqeyntii Ola iyo TPLF ayaa kala go'day oo dib ayay u laabteen go'aanadoodii iyo dadaaladooda, laakiin ugu dambeyn suurtagal waxay noqotay markii jabhadda TPLF ay gebi ahaanba isdhiibtay oo ay dib ugu laabatay dhulkeeda, xitaa qaybo ka mid a gobolkeeda gacanta ay u galeen ciidamada hubeysan ee ka tirsan dowladda iyo kuwa Amxaarada ee Fana la yiraahdo. Labadan jabhadood waa laba jabhadood oo waqti iyo waayo soo wada jiray, islamarkaana kusoo wada qaatay dagaalada Itoobiya, laakiin maanta ma ahan kuwo heshiis ah oo waxa ay u muuqdaan kuwa isku taagaya sanka, rabana inay wada dagaalamaan ama xitaa uu dhex maro dagaal, maadaama Abiy isagu uu helay fursad ballaaran oo uu isugu diri karo labadan jabhadood, kuwaas oo suuragal ka dhigi karta haddii fursaddan uu ka faa'iidaysta Abiy inay isku jabaan. Oromadu waxay la dagaalantay Amxaaro oo ay dagaal xooggan la gashay, waxay gubtay guryo dhowr ah, dad nolosha ayay dadka qaar ku gubtay, qaarkoodna waa la toogtay. Xaafadaha qaar ee dhulka Amxaarada weeraro gaadmaha ayaa dad tobanaan ah meel meel loogu dilay, laakiin maanta sheekadu ma aha Amxaaro iyo Oromo ee waa TPLF iyo Ola, ama si kale haddii aan u dhahno Oromada jabhadeeda hubeysan ee Ola iyo sidoo kale Tigreega jabhadooda hubeysan ee TPLF. Abiy haddii uu TPLF hubeeyo, garab siiyo, islamarkaana taageero, heshiis wadajiran ay gaaraan, waxaa suuragal ah inuu kaga adkaado Ola si deg deg ah, maadaama jabhadaha hubeysan iyagu dagaaladooda yaqaanaan, qorshaha ay wax ku weeraraan ay fahansan yihiin. Labada dhinacba waa laba dagaalamayaal, dad adag ayay wataan, dalal shisheeye ayaa taageera, laakiin Abiy waxa uu samaystay farsamo adag oo uu kaga hortagayo dhinac walba ama uu isaga caawinayo dagaaladan, maadaama jabhaddan Oola ay u muuqato mid hadda soo laba kaclaysay. Abiy oo ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa su'aalo laga weydiiyey jabhaddan, waxa uu ku tilmaamay inaysan wax micno ah lahayn, islamarkaana aysan wax miisaaniyad gooniya u lahayn, maadaama ay yihiin dad aanu sal iyo raad la aqoonin halka ay ka imaanayaan ama halka ay u socdaan. Taas ayaana suuragal ka dhigtay in su'aalaha la isweydiiyo waxa keenay iyo sidoo kale halka loo jeedo ama halka loo socdo. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isbeddel weyn ku sameeyay xayiraadii hubka ee saarneed dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa isbeddel weyn ku sameeyay cunaqabateynta hubka ee saarneed Soomaaliya, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayeyso inay dalka ka xoreyso dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hub badan u badan tahay in la qaarijiyo ama laga saaro guud ahaan dalka. Golaha ayaa isku raacay qaraarka 200 ama 2662/2022 oo hal sano oo dheeraad ah ku kordhiya cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu ku daray qodobka ogolaanaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay hub hesho. Qaraarkan oo muddadiisu tahay ilaa 15-ka Nofembar 2023 ayaa waxaa ha ugu codeeyay 11 ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka, mana jirin dal diiday, waxaana ka maqnaa afar dal oo kale ama kuwo kale ah Jaynaha, Gabon, Gaana iyo Ruushka, waxaanay u muuqdeen afartaas dal inaysan Soomaaliya taageersaneen. Qaraarka waxa uu go'aamiyey in dhammaan dalalkan ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga dhammaan hubka iyo agabka militariga ee la geeyay Soomaaliya, marka laga reebo hubka ay ka faa'iideysanayaan hay'adaha amniga iyo booliska Soomaaliya ee heer qaran iyo heer gobol, kuwaasi oo qaraarka aanu saameyn doonin, ayaa lagu yidhi qoraalkan soo baxay.
Qaraarka ayaa sidoo kale lagu xusay in cunaqabateynta hubka aysan khuseyn keenista hubka iyo agabka ciidan ama bixinta talo farsamo, dhaqaale, kaalmo kale iyo tababarada militariga ee loogu talagalay horumarinta hay'adaha amniga iyo booliiska Soomaaliya si loo sugo amniga dadka iyo dalka, ayaa la yiri. Cunaqabateyntan ayaa sidoo kale saameyn doonto ama cunaqabateyntan ayaa waxaa sidoo kale ay saameyn ku yeelan kartaa Qaramada Midoobay, ATMIS iyo hay'adaha kale ee caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya, iyada oo la sheegay in faa'iidooyin badan ay ku qabi karaan. Waxaana sidoo kale qaraarkan uu saameeyaa ama saameyn karaa ururada iyo dalalka tababarka ciidan siiya Soomaaliya oo ay ku jiraan Midowga Yurub, Turkiga, Britain, Mareykanka iyo dalal kale ama dal ama urur kasta oo heshiis iyo isfaham military uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa bilihii lasoo dhaafay waday dadaal xoogan oo ay ku dooneyso in mar kale dib ay kaga xoreyso dalka dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ay fursad u raadineyso in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya si ay u hesho hub loo baahan yahay in looga xoreeyo dalka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo aan xayiraadda la qaadin, haddana qaabka loo dhigay iyo ogolaanshaha la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka ururada taageera ayaa ah guul weyn oo aysan Soomaaliya waayahanba helin. Waxaana u muuqataa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan in markaan ay diiradda saareyso sidii ay usoo hoyn lahayd guulo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana arrinkaas ay suuragal ka dhigi kartaa in wax badan ay isbedelaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno dhanka baarlamaanka Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxaa jira isbedelo siyaasadeed oo ballaaran oo baarlamaanka Soomaaliya ku aadan, taas oo aan horey loo arkin. Waxaana arrinkaas micno badan lagu sameeyey in ay qayb ka yihiin dad badan oo ku sugan gudaha dalka, waxaana arrintaasi falanqeeyaashu ay ku tilmaameen in baarlamaanka Soomaaliya markan uu u jihaystay dhan aan la aqoonin. Haddaba maxaa sababay in madaxweynaha 10aad iyo baarlamaanka 11aad ay isfahmaan ama ay sidoo kale kaalin muhiima ay ku yeeshaan is aragoodii ku aadanaa kala fadhiga kulankii ugu dambeeyay ee furmay Soomaaliya? Waa 15-kii bishan lasoo dhaafay May 2022 lagu soo gabagabeeyey doorasho waqti dheer qaadatay, waxaana ugu dambeyntii ay yeelatay baarlamaan iyo sidoo kale dowlad caga dhigatay, taas oo ay tilmaam ahaan muujinayso in banaanka ay taallo. Aragtida la xiriira ayaa ah in muhiimad gaar ay siinayso dhibanayaasha iyo dadka taageera Soomaaliya, waxaana baarlamaanku u muuqdaa mid awood ballaaran siinaya sidii uu dib u habeen lahaa ama dib u habeen ugu sameyn lahaa awoodiisa iyo sidoo kale sidii dalka uu uga xoreyn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka dhibanaha iyo dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya. Weli xaaladda ayaa adag, waxaana baarlamaanku uu ku shaqeynayaa marxalad xasaasi ah. Dad qaar ayaa aaminsan in baarlamaanku uusan cago badan ku taagnayn maadaama xildhibaanaha mucaarada ay ku jiraan, kuwaas oo abuuri kara qalalaase siyaasadeed iyo sidoo kale marxalado xasaasi ah oo mooshin ay ugu horeeyo. Guddaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij horeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.